Wasiiradda dhan oo na matalaysa inay heerkaas annagana gaarsiiso, ay dhahdo gabdhihii khudbasiraa lagu qabaa, arrintaas waa kasoo horjeednaa.
Laakiin ani agteeda khudbasir walaasheeda ma u ogoli, gabar Soomaaliyeedna ma u ogoli.
Wasiiraddaas waxa ku qasban ma sheegi kara ani. Waxaa laga yaabaa in ayada hadda lagu qabo khudbasirada.
Aad iyo aad.
Waa buuxaan qaar badan oo khudbasiro lagu guursado oo raalli ka ah, laakiin waxaa dalban lahay kuwa oo sheeqiya isku sheega ah in magaalada laga qabto oo khudbasirada raalli ka dhigeen, ayakaas sababay inay raalli.
Dadka guurka uka ujeedaan waa dad saxsan, uka ujeeda dad qalacan marweyn mogtahe. Haddaa sheekh loo keenin arrin fiican waayabo, sababtee masinkirayaa sheekh uu joogaa waa lasoo qabanayaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in gabdhaha intooda badan lagu guursado khudbasiro. Wax caadi ayayna ku tilmaamtay khudbasirada in laisku guursan karo. Waxaa sidoo kale ay sheegtay ama soo jeedisay in degmooyinka qaarkood ama degmooyinka intooda badan la geeyo shiiq sharciyeysan, dowladda shahaado ka haysto, si loo diiwaangeliyo gabdhaha intooda badan ku guursanaya khudbasirada. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Bulshada Soomaaliyeed ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Stream Next.
Walaahi arrintaas waa arkaya ani laftirkeyga, laakiin waxaa u arkaa qalad inaa gabdhaha ee saas ay u bahdisho. Wax lagu soo guursadana ma jiraan qudbasiro, gabdhahana sharaf bay leeyihiin. Wasiiraddaas aad ay u eed daran tahay.
Maxay ka dhigan tahay in wasiiraddii haweenka dhan ay dhahdo gabdhaha khudbasiraha lagu guursadaa?
Walaahi wasiiraddaas haddii la horkeeni lahaa ani waa jilbee lahaa jilib. Haa.
Waa gartay. Ma horta masax baa horta khudbasirada in gabdhaha intooda badan ee lagu guursado?
Been waaye, been, waxba kama jiraan.
Khudbasira haddii gabadha lagu soo hadal qaado ama lagu guursado, ka waran iyada gabadhaas?
Sharaf dhacay oo aragtaa, wax wanaagsanna ma aha. Yacni qof oo ayada rabanay oo mustaqbal ka rabanay qudbasiro ma kusoo qaadayo.
Wasiiradda maxaa ku qasbaya arrinkaas inay dhahdo?
Wasiiraddaas waxa ku qasban ma sheegi kara ani. Waxaa laga yaabaa in ayada hadda lagu qabo qudbasirada.
Aad iyo aad, saasaa u malaysaa?
Aad iyo aad.
Waa gartay. Maxaa u baaqaysa iyada?
Waxaa ugu baaqaa inay raaligelin ka bixiso waxyaabaha ay sheegto oo waxba aysan ka jirin, raaligelina ka bixiso.
Aad iyo aad.
Xeerka Dumarlandna ma ku jirto inaa sas laysku bahdilayaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa buuxaan qaar badan oo khudbasiro lagu guursado oo raalli ka ah, laakiin waxaa dalban lahay kuwa oo sheeqiya isku sheega ah in magaalada laga qabto oo khudbasirada raalli ka dhigeen, ayakaas sababay inay raalli.
Okay, intooda badan gabdhaha ma lagu guursadaa horta, sax miya warkaas ee sheegtay wasiiradda?
Intoo oo halaawdo waaye, naga halaawdo waaye.
Si fiican.
Inta badan maaha. Marka kuwa halaabane Ilaaha soo hanuuniya adiga.
Marka maxay ku keentay wasiiradda inay saas dhahdo?
Waxay aragta le waaye maaho. Runna waa way jiraan qaar badan oo jiro.
Wasiiradda waxay kaloo sii sheegtay degmo kasta shiiq in la geeyo oo sharci ah, dowladda shahaado ka haysto, si loo diiwaangeliyo gabdhaha isku guursanayo, maya, gabdhaha ku guursanayo macnaha khudbasirada macnaha.
Waa la qabaa fikraddaas aniga.
Waa la qabtaa?
Haa.
Sabab?
Mid walba in loo sharciyeeyo.
Khudbasirada?
Nay.
Hee.
Caadi guurkiina sharci caadi ka dhigaa oo khudbasiro dhan la mamnuuco.
Laakiin guurka caadiga waa wuu jiraa, kama hadlin iyada, khudbasiray ka hadashay.
Khudbasirada in la xirxiraa rajeyn lahaa xataa kuwa khudbasirada isku guursadeen.
Laakiin wasiiradda hadalkaas Inay dhahdo, wasiiradda hadalkeeda waxaa waa khudbasirada yacni degmo kasta shiiq in la geeyo sharciyeysan, la diiwaangeliyo dadka isguur yani.
tallaabo sharci laga qaado. Khudbasiradii lasii sharciyeeyo. Taas wax ma ka dhihi karin, laakiin in oo waddo xalaal oo micnaha waddo oo wey saxan loo maro oo guur caadi ah.
Horta khudbasire maxaa la lahaa? Khudbasire waa yani dad isqarsada soomeen.
Xalaal maaha khudbasiro, waa caadi qof banaanka iska wata camal leh waaye oo xalaal isku guursanin.
Dad isqarsaday. Ugu dambeyn maxaa leedahay wasiiradda? Dhalinyarada maxaa u baaqay?
Way ku saxantaa dhihi lahay hadalkeeda.
Dhalinyarada gabdhahan maxaa leedahay?
Waa wataa.
Gabdhahan?
Gabdhahane Ilaahay ka cabsada, waddo saxan guur ku raadiya, luuqluuqmankaa galaysiin iska joojiya, khalaas.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Aa, wadan.
Walaa way fiican tahay inay shiikh loo yeeshto. Qofba gabar maku inkiri lahayn, kumees meersan ma dhihi lahayn ninkaas ragga ah, ninka oo ku meeriyaa meesha jooga mogta isaa dhegta laga soo qabanaya. Meeqa gabdhood hadda lagu inkiraa arkay, inta isku aragnay, inta isku meersan shiikh keen ee shiikha inin way ku fiican tahay lilaa oo shaqadaas hore laga galo.
Marka in shiiq la geeyo degmooyinka waxay ka dhigan tahay
Arrin fiican inay tahay, sababto dadka guurka uka ujeedaan waa dad saxsan, uka ujeeda dad qalacan marweyn mogtahe. Haddaa shiikh loo keenin arrin fiican waayabo, sababtee masinkirayaa shiikh uu joogaa waa lasoo qabanayaa. Gabdho badan hadda inay qubsiras ay galeen waxna lagu hayninba.
Okay, ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqi lahaa arrintaas ha laga dhabeeyaa dhihi lahaa.
Aad aa mahadsan tahay.
Ama mahano Kii dhanaa la iska dhaafo qubsiro dhan. Dadka loo fududeeyo nimanka ragga ah, guur caadi aa la iska galo.
Aad u mahadsan tahay.
Horta arrintaas waa arrin la yaab leh, waana arrin dhaawac u geystay gabdhaha Soomaaliyeed inay khudbasiro tiri waxa hala sharciyeeyo, waana arrin dhalinyarada u horseedaysa mustaqbal xumo.
Aad iyo aad.
Diinteenana ma waafaqsana in khudbasiro isku guursado.
Aad iyo aad.
Marka wasiiradda dhan
Shiikh shahaado ka haysta dowladda oo sharciyeysan aa degmooyinka la geenaya alle si loo diiwaangeliyo dadka qudbisirada isku guursanaya. Ka war arrintaas?
Arrintaas horta aniga waa cambaareynayaa dowladdan. Arrintaas waa arrin qalad ay samaysay inay saas dhalinyaradeedii waxaas mustaqbalkooda ay ugu dheeshay, ay dhahdo siiba gabdhihii wasiiradda dhan oona matalaysa inay heerkaas annagana gaarsiiso, ay dhahdo gabdhihii khudbasiraa lagu qabaa. Arrintaas waa kasoo horjeednaa.
Maxaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd?
Haweenka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa khudbasiro inaan la isku guursanin ee mustaqbalkooda naftooda ka
Aad iyo aad.
Wasiiradan cambaareeyaan.
oo ka mudaaraadeena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhacdo.
Aad aa mahadsan tahay. Shiikh sharciyeysanaa degmooyinka la geenayaa ay soo jeedisay oo dowladda sharci ka haysto, shahaado u haysto wax meerinta, si loo diiwaangeliyo gabdhaha qudbasirada soo guursanaya, gabdhaha qudbasirada lagu guursanayo si loo diiwaangeliyo.
Koo khudbasir maxaa u taqaaniin?
Adaa lagu weydiinaya su'aashaas.
Okay, masaafad maka watido? Masaafad yani badanaa khudbasirta saasay u socotaa, sax?
Qudbasiro marka la dhaho wixii loogu fasiri jiray lee noqonaysaa wax walba.
Okay, koo masaafad dadkan qaladay u fahansan yihiin. Runta anisaa u aaminsana. Masaafad sababaa loo sameeyey.
Si fiican.
Sabab kalaa loo isticmaalayo hadda. Waagi hore gabar oo hadda ma ka degan ciddeeda Yemanay joogaan. Qaab ee la aruusi maa jiro may. Saddex waxoodaa la fiiri jiray: adeerkeeda haddoo joogin, abtigeeda haddoo joogin, qabiilkeeda qof ka jiro haddoo joogin, waxaa la aadi jiray magaciisa qaadi. Qaadigaa loo geynaa, qaadigaa isagaa hadduu saan saan dhibaato ku dhici lahay meesha isagaa qaban lahay. Haddaa diintana aa qaldana geeska halii ka saxo, laakiin aan saa u ogahay faqaadigaa aroosi jira dadka, taasaa masaafad la dhahaa.
Waa gartay. Maxay ka dhigan tahay marka haddadan wasiiradda inay saas dhahdo?
Wallaahi abaayo ama habar yar, adi wax fiicana isku dayeysaa inaa register garaysid. Waxaa laga yaabaa waxyaalo fiican inay kasoo jeedo iida, laakiin ani agteeda khudbasir walaasheeda ma u ogoli, gabar Soomaaliyeedna ma u ogoli.
Adna ma guursan lahayn?
Aniga guursan lahayn.
Waa tahay, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Ay, walaal.
Waa kaaga mahad celinaya.